Hay-adda cilmi baadhista Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan kobcinta iyo kor u qaadidda habka beerashada casriga u qabatay 20 ka mida beeraleyda magaalada Gabiley. Tababarkani oo lagu qabtay Bulaale Hotel ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalimood ah, waxaana bixinaya khuburo dhinaca beeraha ku takhasusay. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay beeraleyda Brofeser Maxamed Xasan Maxamuud, Doctor Maxamed Warsame Faarax iyo Brofesor Cabdiraxmaan Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hay-addan waa hay-adda cilmi baarista beeraha ee Somaliland. Waa hay-ad dowladeed, waa hay-ad miisaaniyadda ka hesha dowladda. Tababarkan aan maanta qabanayno 3 cishuu soconaya, waa Salaasada, Arbacada iyo Khamiista. Wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta iyo sare u qaadidda aqoonta beeraleyda. Hay-addani waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii. Waxaa ka howlgala aqoon-yahano beereed oo takhasus beereed ule oo keliya. Inta ujeedkuna waxaa weeye sidii beeraleyda wacyigooda iyo aqoontooda sare loogu soo qaadi lahaa, Somalilandna ay ku heli lahayd isku filaashaha cunnada ay ku gaari lahayd, loogana maarmi lahaa cunnadan dibadda logala soo degayo ama hay-adahan la dawarsanayo aan iraada wax noo keenay wax noocaasa, oo dalku uu noqon lahaa mid ilaahiisa ku xiran, gacantiisana wax kula soo baxa, kana baxa caajiskan. Ilaahayna roobyarida haynaga saaro, dadkeennana garaadkooda aqoontooda soo celiyo.
Beriyo dhaweyd waxaanu bilownay sanadkan 2020-ka barnaamijkii cilmi baadhista beeraha. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dhaatada iyadii waanu wixii dhaatay laga qaaday waa laga qaaday, beerihiina way go'een, tijaabooyinkii way dhammaadeen, inkastoo weli qaar ay ku sii hadhsan yihiin oo ay dalagyada cimriga dheer ay yihiin sida dalagan BJB-ga. Waxa markaa aanu tababarkan ugu talagalnay, maadaama aanu annagiiyo beeraleyda iyo aanu ka mid nahay bahda saamileyda beeraha aanu iyo wax soo saarka aanu ka mid nahay, waxaanu ku dadaalaynaa sidii ay nooga faa'iidaysan lahayn beeraleydu, aanu xog iyo aqoon ugu kordhin lahayn, habkooga wax soo saar loo casriyeyn lahaa, farsamooyin iyo xirfado cusub oo kordhinaya awoodda wax soo saarka dhulka iyo khayraadka kale ay haystaan loogu gudbin lahaa.
Waxaanu markaa aanu u sheegaynay siyaabaha ay mataqaanaa u bedeli karaan wax soo saarkooda oo ay u qaadan karaan wixii annagu aan tusinay baanu ka hadlaynay. Taasaan sii wadanaa ilaa cisho kale. Waxaan samayn doonaa iyadoo mataqaanaa waxaan geynaa beerihii siday beeraha wax uga qaban lahaayeen iyo sidii mataqaanaa si anaga noo soo gaari lahaayeen baan ku dadaalayna. Waxaan kaloo aan rabnay inaan siino, waxaan kaloo doonaynaa inaan dadka barno. Dad hawl badan ka keennay banaanka, hawlkaa ka keennay waxaan rabnaa isaga laftiisa in ay nala arkaan. Wixii baan ka siinaynaa iyo tuqun iyo digiro fara badan oo ah digiro aan mataqaana kuwii hore ay hore beeran jireen badan diinka ka cuni jiray, kuwa diinka ka koreeya oo dhaadheer oo geedoo kale ayaan keennay.
Beeraleyda waxaan leenahay, iyagaa idiin sheegi doona khubarada meesha joogtaa waxyaabaha tababarka idinku siinayaan. Marka in yar baan administration ahaan idin leeyahay, qof walbaba sidii aad uga faa'iidaysan lahayd eed ugu soo jeesan lahayd waa inaad falowgeed qabataa. Iminkana nidaamyadii inaga dhinaa baynu dhamays.
Mawlid Bulaale, mulkiilaha beerta weyn ee Bulaale ee hay-adda cilmi baadhista Somaliland ka samaysay beerista iyo cilmi baadhista, ayaa ka hadlay.
Wuxuu ka socdaa Bulaale Hotel. Sidaa awgeed waxaa tababarka aanu ku samaynay Bulaale Farm. Faa'iidada uu u leeyahay waxa weeye in systemka ugu wanaagsan ee waxbeeriseed, ma garatay, waddada loo maro in la tusiyo beeraleyda ayay ahayd, iyo in wax soo saarka dalkeenna kor loo qaado.
Odayaasha iyo beeraleyda ka faa'iidaystay ayaa tababarkani sidoo kale ka hadlay.
Hay-adda cilmi baaristu way mahadsan tahay. Idinka beeraleydana waxaan ku dardaaraynaa in cilmigaa loo sheegay ee nolosheeda ah ee faa'iidada leh inay ku dhaqmaan. Ninkan ururiya ee Mawliida halkan magaalada ka furayna mahad saddexaad iyo mahad labaad bay uu leeyahay.
Hay-adda cilmibaadhista ee beeraha horta waan ugu mahadnaqaynaa sida ay maanta noogu timid, sida ay noo dhiiragelisay, sida ay noogu timid, sida for example-ku yahay, sida beero qodotadu tahay. War camalada brogaraamka ayna siisay waan ugu mahadnaqaynaa. Beeraleydana waan u mahadnaqayaa. Sidoo shacaysata waan ogahay, siday tahayna waan ogahay, anaaba ka mida halkan iyada waa Allaaba isu kaayo keenay oo maanta waanu mahadnaqaynaa siday tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu nahay dad aan weli ka soo toosin sidii aabbahood beerta u qodi jiray. Waxa naga dhiman in sidii aabbahayo beerta u qodi jiray dibi baanu ku qodi jiray.
Beertu in yaroo noqono nagamaba bihi jirin. Imika cagaf baanu ku wadnaa, cagaftii way laaqaysaa, carradiiba way baabaday, way qarribanto, intaasay kuu gelaysaa. Waxaanu jeclaysanay xoogna beertu way baatay asalkeegu.
Waayahay, annagu dad beeraleyaanu nahay, beerahaanu qodanaa. Waxa weeye beerihii hooyada iyo aabahey qodanayeen ubaanu qodanaa. Waayahay, sanad ay ba'aan iyo sanad ay noo baxaanba.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.